ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qeybsado, maadaama uu xilligii uu isbedelay seasonkii, xoogaa allergy ayaa igu soo kacay. Marka waxaan rabay madaawaad yar oon rabo inaan gacanta ku sameysto inaan idinla qeybsado, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo, idinkana aad ka faa'iideysataan. Gabdhaha siiba ama wiilasha korka dryga ka ah ama korka allergyga ka qabo oo korka cuncunayo oo korka iska xoqayo. Gabdho badan ayaa jira iyo wiilal badan dhahayo: "Waxaan qabaa allergy, korka ayaa i cuncuno, korka ayaa i caariyoodo." Hadba qofba sida u taqaano, qof cuncun haddii u taqaano ama caari u taqaano ama itching u taqaano. Waxyaabaha korkaaga, maxaa la dhahay, ka bi'inayo cuncunka ayaan halkan ku haya oo aan badnayn oo kulligoodna wada yihiin organic. Marka waxaan rabay inaan idinla qaybsado. Inta waxaan ku haystaa hadeertaanaan shiiday, waa xabasuudada miraheeda oo malgacadan, maxaa la dhahay, saddexdeedii ah ayaan inta ku shubto, ku shiitay. Inta waxaa ku jirto sanjibiishan organicga ayaa ku jirto, sanjibiishaas oo organic ah oo dabiiciga ah ayaa inta ku jirta, iyo xoogaa yar, afartoo xabo ama shan xabo oo dhagayare ah oo aan shiidan ku daray. Inta waxaa iigu jirto malgacadan markeed oo ah organic cinnamon. Waxa waaye waa, maxaa la dhahay, iishee qorfihii. Haddaad magac kale u taqaanid iyo haddii kale waa kaasaha, maxay ahayd, iisheeg, waa adiga waaye, laakiin waa qorfahaas oo organic ah ayaa inta iigu jiro. Inta waxaan ku haystaa waa huruudi, turmeric organic iyana ah. Intan waxaan ku haystaa malabkii oo asigana pure ah, 100% pure ah oo, maxaa la dhahaa, natural ah. Marka waxaan u baahana waxay tahay, maadaama aan haysto saddex malgacadood oo, maxay ahayd, ii sheeg, xabasoodo oo cusub oo fresh ah aan shiitay, waxaan ku darsanaa saddex malgacadood oo huruudan ah aan ku darsanaa. Marka inta waa malgacad, intana waa malgacad iyo half. Marka intiiyaan aan rabaa inaan isku darsado haddii la yiraahdo. Waa kanaha, dhaladan ayaan ku shubtay saddex malgacadood oo huruud ah. Dhaladan birkol ayaa iiga dhammaaday, waan dhaqdhaqday, waan nadiifsaday. Saddexdii malgacdood oo, maxaa la dhahay, xabaasuudi oo aan shiitayo fresh ah ayaan ku shubanaa. Waxaan ku shubanaa oo kale sanjibiishii iyo, maxay dhagyarihii. Waxaan kaloo ku darsanaa waxay tahay, maxay ahayd, qarfihii. Intaasaan isku darsaday. Marka waxaan intaana hadda isku qasa, markaasaa waxaan ku shubanaa malabka. Waxaan isku walaaqanayaa, iisheeg, maxaa la dhahay, wixii aan isku dardarsaday ayaan isku walaaqanayaa si marka hore ay dhexda iskaga galaan. Kalarkooda sidaas ayuu noqday markaan aan isku waxeeyey. Marka waxaan ku darsanaa malabkii ayaan haddana ku darsanaa haddii la yiraahdo. Hadduu igu yaraadana malabka kale ayaan ku darsanaa. Marka waxaan idin tusinaa habkaan ka dhigtay iyo sidaan u isticmaali doono haddii la yiraahdo. Hadda waa kanaha, maxay ahayd, ii sheeg, waa kanaha madaawaadkan isku darsaday. Waxa waaye laba malgacadood oo yar yar waaye. Marka malgacad weynta waxay noqon kartaa malgacad iyo half ayay noqon kartaa. Marka waxaan sameynaa subaxdii markaan hurdada kasoo kaco oo aan rumaysto, anigoo afkayga waxba saarin, ayaan halkaas, maxay ahayd, aan intaasaan isticmaalaa.
Habeenkii markaan seexanayana intaasaan isticmaalaa. Hadda habeenay ii tahay. Waxaan rabaa, maadaama aan rabo inaan isticmaalo oon bilaabo, intaan hadda caawa cunayo waan idin tusinaa. Subaxdiina haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo, intaasoo kale ayaan cuni doonaa. Wixii aniga aan isku darsado waxay tahay, mar kale aan idiin dulmaro. Waxa waaye sinjibiishan oo organic ah, qarfahan oo organic ah, huruudan oo organic ah iyo malabkan oo asna 100% natural, 100% pure natural ah, honey ah. Intii markaan isku darsado waa kaasaha rasiinkaasaan ka dhigtay. Haddaad doontid adigu waad ka dhigan kartaa biyo biyo, laakiin aniga waxaan u baahanahay waxay tahay wax oo rasiin ah ayaan rabaa, si maarkino maxay ahayto aan si fiican recovering aan u helo, insha Allah biidnillah. Waxa allergy-ga ayaa igu kacsan. Marka insha Allah wixii aan isticmaalayay ayaan idinla share gareynayay. Sidaan horeba idinkugu sheegay, mar walbo aan wax jeclaystay inaan samaysto, waxaan jeclahay inaan idinla share gareeyo. Wuxuu dawo u yahay waxaan aniga hadda aan soo dhigay dadka qabo allergy-ga, dadka xasaasida qabo, hadba sidaa u taqaanid, kor cuncunka qabo, oo qabo maxay ahayto asmada qabo, oo maxay ahayto maxaa dhaha aan inta badan qufaca badan sameynayo ama maxay ahayto ii sheeg riiraxyada badan qabanayo ayay dawo u tahay. Waxay kaloo dawo u tahay gabdhaha markay macduurayaan oo kale, maasha Allah, macduurkooda heer sare ayuu noqonaa. Gabadha markay dhasho oo kale, intay umusha ay taho kale, way isticmaali kartaa, oo hadhowda markay umusha ka baxdo minkeediioo nadiif ah oo markaas haddii Ilaahay subxaanahu watacaala owlaad siinayo oo minkiioo nadiif ah oo diyaar ah inuu ubad kala qaado ayay umusha ka dhaqanaysaa. Waayo waxaan dhan waxay soo saaraan gabadha minkeedii ayay nadiifiyaan, ugxantana way kobciyaan. Lafa xanuun, dhabar xanuun, maxay aheeto ii sheeg, madax xanuun wuxuu u fiican yahay. Maxay aheeto ii sheeg, sanjabiisha sidaan ogsoonahay wuxuu u fiican yahay wixii uurkutaaloo dhan iyo dhiigga, aada iyo aad ayuu u maxaa la dhahay ugu fiican tahay. Maxaa la dhahay ii sheeg, qarfahana sidaasoo kale dadka maxay aheeto ii sheeg way u fiican tahay, dhiigooda ayay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay inta uurkutaasha la yiraahdo dhan, aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Hadda turmeric-giina wax walba ayay dawo u tahay. Waxay dawo u tahay dhiigkarka, waxay dawo u tahay macaanka, waxay dawo u tahay cholesterolka, weli xataa kan dhiigga, stroke-ga, maxay ahayd kansarka, waxyaabo badan ayay u tahay. Neerfaha, dadka migraine-ka qabo, dadka neerfaha qabo. Aniga qorax kuleelka xilliga la gaaro, markii qorax kuleelka la gaaro ma aan socon jirin. Dadka aniga yaqaano ama familigayga way ogsoon yihiin in aan kuleelka aana bixin, laakiin sanadkan qoraxda kuleelka markay jirtay, maasha Allah tabaarakallah, aada iyo aad ayaan qoraxda ugu soconayay. Waayo Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu i haleeshishiiyey inaan isticmaalo huruudan. Huruudan aad iyo aad ayay ii caawisay xagga lafaha, xagga maxaa la dhahay madaxa, xagga maxaa la dhahay weight losskayga, everything aad iyo aad ayay ii caawisay. Sideedaba xabasowdadii ayaan aan hilmaamay. Xabasowdadana ayo cudur ayay dawo u tahay, ayo cudur kasta ayay dawo u tahay, oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay oo ayo cudur ayay dawo u tahay. Malabkana sidaasoo kale ayo cudur ayay dawo u tahay. Sidaad ogsoontahay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam nin asxaabta kamid ahay ayaa u yimid, wuxuu yiri: "Yaa Rasuulullah, walaalkay ayaa maxaa la dhahay caloosha laga hayaa, maxaan ku daweeyaa?" Markaasuu yiri: "Malab sii." Maalintii dambe ayuu u yimid, wuxuu yiri: "Yaa Rasuulullah, walaalkay calooshiisii way ka dartay." Markaasuu yiri: "Walaalkay calooshiisi way ka daraysaa, waayo waxaa ku jira waxay tahay cudur ayaa ku jira. Walaalkay calooshiisa ayaa been sheegayso, intii nabarka maxaa la dhahay meesha ku yaalana way xanuunaysaa oo cudurkii ayay meesha ka qaadaysaa, ee walaalkaa kuwad sii."
Marka maxaa la dhahay, ninkii asxaabiga ahay sidaas ayuu walaalkiis ku daaweeyey. Marka qur-aankeenana waan ogsoonahay, xabatu sawdada ayu nooc ayu cudur ayay waxay dawo u tahay, intaan ka ahayn malagii ku dili lahay, intaan ka ahayn ayay dawo u tahay xabasoodada. Haddii isla ogaada insha Allah. Waa walaashin Bariiro idin dhehaysa intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.